12-ka bisha February oo ku beegan Khamiista, haddii Alla yidhaahdo, magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigi doonaa buug malaha si weyn loo tabayey. Waa buugga Caweyska Carruurta, waa sheekooyin murti leh. Buuggan waxaa qortay oo sheekooyinkan soo ururisay Nuure Axmed Faarax. Nuure waxay degan tahay dalka Maraykanka, laakiin sidaan sheegay magaaladan Hargeysa ayaa buugga lagu soo bandhigayaa. Hudheelka Sarofa ayaa lagu soo bandhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Nuuraan su-aal iyo laba ka weydiinaya, bal hadda habeenka barnaamijku wuxuu noqon doonaa, Nuura.
Barnaamijku wuxuu noqon doonaa in caruurta loo soo bandhigayo sheekooyin murti leh oo iyo madadaalooyin loo sameyn doono, balloons loo siin doono, waxyaabo badan ay ku farxaan ay halkaa ku kala kulmi doonaan.
Imise sheekaa buuggan ku jira markaa?
10 sheeko oon anigu curiyey.
Adigaa sheekooyinka curiyeyba?
Anaa curiyey sheekooyinka.
Maaha sheeko Soomaalidii la yaqaanay?
May, may, may. Dhegdheer waxaan ku bedelay dhegdheerta hadda jirta.
Haya.
Naftiisa ilaaliyo. Hadda waxa maaragtay dhegdheer ma noola. Laakiin waxaan ku bedelay iminka problemka ay la kulmi dhibaatada ay la kulmi karaan dadqalatada hadda jirtaa waxay tahay buu buuggan uu sheegaya.
Gartay. Muddo intee lag bay kugu qaadatay inaad buuggan diyaarisid markaa?
Cabdisalaanow, anoo Maraykan joogaan horta waxaan siri buugga qor, laakiin maadaamaan ahaa hooyo carruur yarar korsanaysa wuu ii suurtageli waayey. Wadankayga hooyaan kusoo guryo noqday imika labadii sane u dambeeyey. Hadduun baan jaanis helay inaan caruurta usoo bandhigo sheekooyin muhiima oo waxtar u leh maskaxdooda iyo futurekoodaba.
Marka buugga un lama soo bandhigaya habeenka, laakiin sidaan hadalkaaga ka dhadhansaday wuxuu noqon doonaa habeen dee entertainmentna ku jiro.
Oo waalidiintuna kasoo qayb galayaan, halkaa lagu maaragtay lagu sheekaysanayo, dadka haldoorka reer Somaliland dad badan oo kamid kasoo qayb galayaan.
Waa hagaag. Khamiista qofkii nasiib leh ee magaaladan Hargeysa ku nool buuggan bandhigiisa ayuu kasoo qayb geli doonaa. Sidaa Nuuri idiin sheegtay, buuggani waxa uu xambaarsan yahay sheekooyin fara badan oo sheekooyinka carruurta oo wakhtigan la jaan qaadaya. Idinkuna ha ka maqnaanina.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.